Amarka dowladda ka soo
Dowladda yaa qaban karta garoonka ka celineed gabadha? Dowladda ma qaban karto, waxay qaban kartaa dowladda.
Dowladda haddayna wax qaban karin, ma kula tahay inaad jooji kar leed?
Waxaad fiirisaa hoteelka Elite ilaa banaankiisa imise kun oo qof isu soo baxday oo soo istaagtay, adima soo saartay.
Shacabka Suuqbacaad oo ahay oo xafladda u yimid.
Ma nimanka ku dhawaaqaya ha dhacdo iyo lama qaban karo iyo no show?
Shacabka Suuqbacaad oo ahay waxa meesha taagnaa.
Fiiri, adiga ana Suuqbacaad waa soo xiraa ama anaa soo xiraya. Hadalka mogta meel ku bilowda meel ku dhawaado leeyahay.
Fiiri Daahir, Daahirow, khayaaliyaana ka hadlin. Haddaad soo xirayso waa ina amarka adigu aad lehdo, dowlad aad ahayd. Haddaad shacab ahaydna, dee shacab mar walba dowladu way ka adag tahay dowlada amarka bixisay.
Anaa haddaba ku sheegaya, idinkaan fahamsanayna shacabka iyo dowladda. Shacabka adag. Dowladdu waa shaqaale, waxayna u shaqaale u tahay shacabka. Saa soo faham, soo akhri dastuurka dalka, waxaa ku qoran dowladdu waa howlwadeen u shaqeeya muwaadiniinta ama shacabka, waxayna ku qasban yihiin ilaalinta dastuurka iyo ku shaqaynta rabitaanka shacabka. Saasay ay ka shaqaysaa dowladda lagu sheegayo. Wax iyadu wax yar samayn karta ma aha. Ilaa shacabku waxay rabaan ma aha.
Horta Daahirow, aniga khayaaliga in laga hadla ma jecli, realityga laga hadlaa jeclaa. Haddii awood aad meeshaas aad ku tagtay oo ciidamo aad wadatay ee joojisay adigoo Daahiroo tiimkaaga ah, waxa waaye waa anaa kaaga qaadi lahay maanta ama kuwaa kuu soo xiri lahay. Laakiin haddii dowladu amar ay bixisay ee aad rabto inaad kula daarato, ma kuu shaqaynayso, waayo dowladda asiga iyo adigaba way
iyo codkeena sharadka aniga iyo Suuqbacaad waa duuban yahay. Adiga ma joogna umalayha. Ninkaas wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh uu xitaa warqad soo qoro, nin Abgaala show oo wato lama jooji karo. Qabiilaan saaranahay, dhashiikayaashida iyo cabaysan, hoteelka lagu qabaa Elite waaye. Ciddaan Habardilo meelaha ka qaqaylaysiya Abgaalka la socdo soo macag mari karaan, wax dhaqdhaqaaq samayn kara male. Xirsiga waa xiran yahay. Wuxuu yidhi caawo halkaasaa wallaahi life kaaga soo gelaha uu yidhi. Anna waxaan ku yidhi Ilaahay wejigiisa albaabka xitaa hoteelka ma geli karta. Ha kumanaan kunoo shacabaa kugu soo fasaxaan ku yidhi, daadaa ku qaadaya ku dhahan, fahamta? Life baana kaa soo duubaan ku yidhi, iyadoo lagu jiidaya weliba adiga oo shuruqata waa neeftuure, ordi ma kartid. Hadda is ilaaliyaan ku yidhi. Sharadkiyaa noo yiilay, sharadaan kala galnay, intaasoo kunoo qofaana daaweysay Suuqbacaad ilaa xala waa baafinayay. Hal igu yeeri shuluqa.
Okay, i dhegeysa marka. Awooddaad wax ku joojisay ayaan u baahanana, haddaa kugu yeeraynaa ood adigu ku joojisay. Haddaad dowlad tahayna waa noo sheegi.
Dhegeyso kastay, awooddi kii sheegaasi, awooddi walka joojiyey kii oo xala showga joojiso waaye.
Daahir Cali Sow, maqlusa Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow, ninkaas sharad la gashay meeshaan ma joogo, asaa ma ahaayo. Ninkaas niga dhexeysa adiga ninka la hadlayso waa qaldantaa.
Mareego waa la
Adiga taliyaha booliiskana maahid, gudoomiyaha gobolkana maahid, duqa Muqdishona maahid, wasiirka arrimaha gudahana maahid.
Oo siyaasada garaaca adka.
Wax xaquuqa iyo wax xaqa oo leedahay male. Daa'uudaa tahay, ree Hilowlaad ku doos faylsan.
Kenya adigu ma dowlad baa tahay? Dadku weli meeshii ay joogaan, Suuqbacaadna waa joogaan. Awoodaan hor istaagtay.
Aniga waxaan kuu sheegaa Suuqbacaadaan baafinaa, dhegeyso.
Dhegeyso, ma baafi kartid. Awood dowladeedaad rabtaa inaad ku laandheerayso, mana kuu suuragelayso. Adigu ma dowlad baa tahay?
Dhegeyso, aniga waxaan kuu sheegaa.
Okay, dowladda miyaan hataa shalay
Ninka kaa eriyey xilkii gudoomiyaha gobolka, duqa magaaladaan ahay, ninka warqad qoray ee ninkaas intuu joogo meesha dowladdu ka shaqeyn mise kaa eriyaan ahay. Saa darteed aniga
Dhegeyso. Haddana dowladu ka shaqeeyan, yaa amarka yaa bixiyey? Amarka yaa bixiyey lagu joogo?
Dhegeyse, waabaa jirtay oo xogay alliance laga dhexeeyey. Saa darteed Daa'uudka anaga waxaan ogolnahay inay nagu hoos noolaadaan nimanka ugu laandheer.
Daa'uud ma ahane, meeshan Abgaala iskale, dhulkan Abgaala iskale.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Habar Gidiraan waxba ku lahayn. Amar dowladeedaa soo baxay, dowladna waa dadka u dhaxay jirta, brother. Aniga khayaaligaas igala tag, dadka waxa ku waabsanta aniga ma hayniyo.
Dhegeyso.
Haddaa awood leedahay, Daar Cali Sabo, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, awooddaad wax ku joojisay la soo bax, brother, oo banaanka la imaad.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa.
Dadka faataadhugta aad wadiin iska daaya. Anaa kasoo hortaagan gobolka Banaadir, anaa leh. Qof Ilaahay abuurto iyo hor istaagi kartaana ma jirto. Haddaad dowlad tahana sheego oo dowladnima wax ku joojiyay anoo Daar Cali Sooba dheh, waa kuu qira.
Runirgooda waxaa la
Haddaanan lahayna aniga waxba ha isku kay boora salaaxin. Dadka masaakiinta oo handadaysa ma nihin anaga niyo.
Haye.
Intaad garatoo kale aan garanaa. Ilaah baan kugu dhaarsiyey, nin qaxootiyo 2025ka guryo laga saaray dowladda ee meelay degan laayihiin aad tahay niyo. Dadkaaga meel u raadi oo deegaankaaga ku laabo.
Dhegeyso marka waa
Maxaa kaa khaldan?
Aamusi maayo hadda balaa ku dhigay.
Waayo umaasa edab darra ula timid dadka.
Hadda aan gogoosana meesha ooyinta lama rabo, xallo ooyin. Waxaa la yidhi gobi ma jabtee waa liicdaa. Daa'uud waa gob, waa laandheerayaal, waa liiceen. Ewelba gabar laga qabaa xil lagu siiyey.
Kii kalena waxay tiri ka fariista magaalada. Marka taas waa lagu kala adkaaday. Markii la kala guulaysto waxaan rabaa in la isku qiro. Ilaa siyaasaddaa lagu kala adkaadaa, wax walbaa lagu kala adkaadaa, waa lagu kala adkaatan. Laakiin next time baan idiin fadhinaa Daahir Cali ku dhaha, laakiin waa lagu kala guulaysta.
Waa la kala
Midda kale wuxuu ka hadlay, waxaa jira dad oo leh Galmudug waxba kuma lihin, Abgaal waxba kuma laha. Galmudug ceel dheer baa ku leedihiin, Abgaal ayagaa iskale. Annagana waxaan leenahay Wardhiigley iyo Hodan, annagaa iskale guddoomiyaalka ah, weligeena waa lahaanaynaa. Xamarna waxa weeye waan kula challenge garaynaynaa. Waxa weeye Xamarna waa la qaybsaday, guddoomiyaha leedahay, gudoomiye ku-xigeenkaa leenahay, taliyaha booliiskaa leedihi leenahay, wax kale idinkoo leedahay aroon xilal kale. Marka yaa ku awood badan, yaa magaalada wax xiri kara? Ninkii wax xiri karaa iskale, ninkii magaalada wax xiri karaa iskale. Marka nabiga waa la iska daayay beenta qiyaaliga loo soo
Maya, Xamar nina qashinkuu qaadaa, nina dadkuu soo xiraa.
Ha, runtaa loo soo laabto. Xamar annagu waa joogi jirna, waa ka nimid. Iska daaya waxaan riyada ah oo waxa weeye guddoomiyahan la doorano, La magacaabo.
Noolo.
Ha, guddoomiyaha la magacaabo waxa weeye berri cid kastaa noqon karta, laakiin lagu leeyahay annaga wax walba ku boobayna. Dowladda Soomaaliya waa qabiil. Waxa weeye unukaalaho wuxuu ku tul libaaxuu ku gandiidaa. Dee tunkii libaaxa waa la fashiliyey. Ha, waa la fashiliyey. Dadka waxaa la diidan yahay gabadhan Jawaahir Baarqab oo horena buuq u kicisay waagii ciyaaraha Galmudug, haddana waxa weeye dowladda qabiil ka dhigtay. Waana waxa weeye fashil baa lagu sameeyey. Waxa lagu sameeyey maaragtay ii sheeg maaragtay waa la waxa weeye waa awooddeeda dhulkaa la dhiga. Marka waxaan rabaa in la isku qiro. Marka anugu caaway waaba ninkaana iyo gruupkan hadda meesha soo fuulay baaba anugu maaragtay waaba rag indha adag baan leeyahay. Laakiin dadkii kale iyo xalay qolalkii furnaa waa lagu kala tegey. Dadka caawa kaniini bay ka dhargayaan qoladii Bulshaawi iyo unukaale. Marka nimaya meesha waa lagu kala adkaaday. Midda kale, Xamar hadday uusan ka tirin Daahir Calasow, meeqa nin baa ka carartay? Jabraa ka cararay, waxaa ka cararay Sharma Boy, waxaa ka cararay wiilkii kale oo ii sheeg oo yarka gabadha ceejiye ku markhaati furi jiray. Ii sheeg magaciisa, yarkii sheeg oo markhaati ku furi jiray, Sayid Cali. Shamuuri baa cararay.
Jamhuuri.
Waxaasoo dhan yay ka carareen? Habar Giir bay ka carareen, ma Abgaal bay ka carareen? Nimaya Abgaal magaalada waa degantihiin, waa leedihiin, waa naga soo horreyseen, laakiin magaaladan
Maraxuu ku dhaca qubaysiga horta Abgaal iskaga tag. Abgaal ma taqaanaa meesha hadda ma aalinayo hod hool kalaa tiili.
Ma ogin, laakiin tiimka waxa weeye waa KK tiim baa jira le unukaa magaalada
Waxaa mar walba waxaa ku heysiin Xamar nakaa iskale, Xamar nakaa iskale, Xamar nakaa iskale.
Xamar waa la wada leeyahay.
Warniyo Xamar waa caasimad taa aniga taa aan ka qaatay bal marmuudka mataqaanaa muudka qabso.
Waa la wada leeyahay, hadda u hogaansama sharciga hadday caasimad tahay waa noo dhaxaysaa.
War muudka qabsaniyo aan kuu jawaabay.
Waa mahadsantihiin, baa idin gala.
Muudka gal. Xamar brother waxaa waa caasimad. Xamarna dadaa iska leh, unugaa iskale. Markay kuleeyihin Abgaal waa sax, Xamar ayagaa leh. Habargidirna waa dad walaalo Xamar dhinac ayagana ka degan. Waxa hadda wax baajiina waa maamul shaksina mataqaanaa wax baaji kara oo Ilaahay untana ma jirto. Niyo waxaan waa iska gurubaysi ku dhex qubaysiga badanta iska ilowdi mataqaanaa reerka toos mataqaanaa usoo abaar. Abgaal haddaa aad damacsan tahay jawaab sax waa ka helaysaa.
Horta arrin baa halkaa ka tegayaa. Horta xale wax leeyahay alliance yaa dhacay.
Soo xalay wuxuu dhahay haweenimaa naga weynaya, hadda maxaa waay saaka qabiilku lasoo kacay?
Dhegeysta, horta xale alliance
Daahir waa shaksi, laakiin dada hadda hoos waxay kusoo qorayaan shakti doqon, shakti bulac. War Daahir waa shaksi, shaksina wuxuu doonu dhihi karaa bal Intu soo kortiin wax iska dhaha.
Horta xalay alliance yaa dhacay. Alliance xalay dhacana wuxuu ahaa Abgaal xale waa kala qaybsamay. Qayb Abgaal kamid a xalay isku tiimaan ahayn, waxayna muujiyeen kuwo kale bahdileen. Wixii xal dhacay iyo ficilta ka socdana dadku waa ogyihiin. Marka siyaasaddan waa fogaatay, alliance xoogan baa dilaacay. Mursaduhu qayb bay raaceen, sheeqaashu qayb bay raaceen. Abgaalku waa kala tegeen. Abgaal wada joogo maanta ma leh, isma salaamaya, salaata islaamka iskama qaadayaan. Wax weyn oo idinka fahmi karin baa dhacay. Hawshan waa socotaa. Xoogaa raagaceelaan ka imid, wax kasta kama hadli karo. Marka kubadda hala dejiyo, waa la kala guuleystay. Dadka laga guuleystay waxaan leeyahay baxa soo shaawar gareeya, isdejiya, shaydaanka iska naar, laba ragcood sunaa soo dukada. Waa la isqabtaa, waa la kala adkaadaa. Haa.
Daahir waxaa dhex gale.
Ceeslana waaba dulmiloojinba, ceesla haddaan maqashida dulmi badan. Haddana waa laga qaaday. Taliya booliis maaha, duq magaalo Muqdisho ma aha, wasiir arrimo gudo ma aha. Wax xaquuqay wax xaqa ay ku leeyihiin oo gobolkaas Banaadir ee muuqdo ay ka hayaan oo xila haba yaraatee ma jirto. Waxay xabad soo rideen, waxay soo dagaalameen, waxaa weeye Nimankaasi waa jabeen. Saa darteed annagu waa Ciise la sheekaysaynaa, Daa'uud la sheekaysan ma karno, ama Galmaaxa la sheekaysaynaa oo xilal hayo ee Daa'uud hadda lama sheekaysan karno. Mar kasta waxaa lala kabtamaa qolada xilka markaas joogta. Marka waa xun yihiin maaha Daa'uud, laakiin Daa'uud baakinay ku jiraan, waxna ma hayaan. Saa darteed rayidka inaan la sheekaysano oo la googoosanno dadka hubka dhigista lagu sameeyey annaga ceebay nagu tahay. Haddaan kabtamaya saakay, nin waa isla caddaan la kabtamaa ama nin Galmaaxa la kalma kabtama.
Okay, Daahir, waa mahadsanta isiye. Marka anigana waxaan ku leeyahay, haddaad Daa'uud aad u baahan tahay, adiguna sacadkaaga kori, nimcaalaa kori. Runtaan kuu sheega, nimcaalahaagaad kori. Nimcaale adigoo ah iyo anigoo Daa'uud ah ayaa wada goosanay. Oon deegaan aan lahayn xerooyinka dowladda laga sifeeya baa tahay. Anaa ku qiraayo taas, anaa ku dhahayo. Yaa kaa dhigay? Nin Daa'uud oo laandheeraha kaa dhigay oo Madaale la yidhaahdo. Nin wacbuudhana haddana ka hor kaa dhigoo ku yidhi dawacoodhinka ha iska qayliyaan, dawacoodhinka enamaalka ayaa lamid tahay.
Siyaasadda garaaca.
Sharafta qiimaha aad ka leedahay magaalada Muqdisho waa intaas. Talabaadoo soo hartay, haddaad awood aad ku leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidaa ogeedaa loo galay. Adigaa gacanta inta ka soo qabta ay horyaa bax inta ilxumadaada day waayo. Midda labaad, nin Daa'uuda wuxuu yidhi oo Faarax Golole la yidhaha, wuxuu ku yidhi Habar Gidir iska dhicinay kaa rabtaa, dadka dhicinna way kaa rabtaa, iska iyada kala celinna way kaa rabtaa. Adeer, caqliyadda aad ii keenaysa adoo Habar Gidira oo Sacad ah oo Nimcaalo ah ayaad waxaad rabtaa reeraheyga inaad ka dhex qaraabato, kamana dhex qaraaba kartid. Inaad durtoo la kaftantaa rabtaa, lama kaftami.
Waaya, waa ku dhegaysan, waa mahadsan tahay.
No, waa dhamaysta baraada, baraada aan dhegaysto.
Waaya, waxaan baafinayaa Suuqbacaad.
Haddii adiga aad doonayso ina Abgaal aad kala qaadqaadee ku dhex rafato, anaa kaa hor istaagsan, mana ku dhex rafa kartid.
Waaya, waa ku dhegaysta.
Anaa kaa hor istaagsan, nimcaalahaaga kor.
Waaya, Daa'uudow, isaga jir baakigaaga adiga. Marka waa mahadsan u hadasho oo ku dhegeysta. Intaas kadib dib bay nagu noqoya inaan kula soo
Adigaa dembi maahane, reerahayga ka dhex bax.
Dhegaysta, waxaan baafinaynaa Suuqbacaad suluq. Suuqbacaad waxaa looga yeelaya qorka orodka.
Bay waxaa baafinaynaa, waxaa baafinaynaa Looga badiyay magaalada Muqdisho.
Waxaa la rabaa shanadkii waxaa la galay. Shanadka xala la galay rag waaweyna la ahay.
No, rag waaweyn ma ahan, idab darra noola timid niyow. Reeraa leedahay, reerkaaga aad niyow.
Hadda Caliyow.
Maxaa kaa qaldan?
Hadda Cali
Reerkaaga aad, ani reerkaaga ku dhex rafanin baraada, okay?
Cali Cali.
Codkaaga kor. Amnad isku baraada, no, aniga dulmiga dadka u soo qaado kala nolol ma soo qaada, Daahir.
Cali Rooble, caaw ashbahid waxbaa soo laqday.
Maya, ani waxba ma soo qari, mana ku caayayo weliba caayiga ma mud. Laakiin reerkaaga kor.
Hadda muud Hadda muud.
Wax yar bay kala yidhahdaa, wax yar bay kala yidhahdaa labadeeda.
Ninku soo jiiday meega qaybi, maxaa ku dhacay?
Wax yar isi inaan yaro aniga meesha waxa la isku hayay, riwaayadii ma dhacaysaa
iyo ma dhacayso.
Waa la isku dhaartay, rag baa isku dhaartay, tiimka Daahir iyo tiim kalaa isku dhaartay iyo tiimka ninkaa la yidhaha Bilaal Bulshaawi. Kuwii Bilaal Bulshaawi waa la sumcad dilay, waa laga xiray. Waa intaa dood duniyo.
Dooda waa intaas.
Dowlad baa ka jirta.
Okay, laakiin waxaan rabaa in la ii caddeeyo dooda uga hara Daahir, inuu ii caddeeyo inuu dowlad yahay, inuu shacab yahay, ha ii caddeeyo. Hadduu dowlad yahay oo dowladan ahayd dowladnimo wax ku joojiyo uu leeyahay, waa u feermayna.
Falaqo, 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 falaqo.
Laakiin hadduu rabo inuu dowlad waxay joojisay awaamirteed inuu kula daarto oo rabo inuu nin
Okay, boola noo dhiga, bool.
Yeelayo.
Bool, bool, yaa joojiyey geemka? Bool noo dhiga, bool, bool noo dhiga.
Maya, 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 ma loo dhigayo. Sababtay tahay dadka adiga boolka aad qabto inaad
Sidee lagu raacaa marka?
Ma la tuuraayo bool, see loo tuuraa, Daahir?
Hadda boolkan waa jirta, maxaa sameeya marka aniga?
Okay, waxaa samaynaysaa kuu sheegaa inaad caddayso inaad dowlad tahay.
Adiga fiiri, adiga boolkin waa diiday, hadalkin waa diiday, xidda ku raaca marka?
Waxaad ii raacaysaa inaad dowlad tahay.
Yaa qalbada ku jibiyey?
Dowlad maa tahay adiga?
War dowladda ma jirta meeshaan, nin laandheerayaala joogniyo, waxay dowladda ka sheekeynayso.
Waa kaasaa nin Abgaala amba Muduloodo gadaashada ka hadli kara ha yimaadaniyo, Daahirow.
Dadka ku rafata ma hin aniga niyo.
Okay.
Ma nihin dadka ku
Ninkan wax badanaa ka qaldan, ninkan wax badanaa ka
Nin Abgaala
Ninkaan waxaa ka qaldan ninkaan ash maaha.
Daahirow, mi maqashaa?
Daahir, dulmiga iska
Daa'uud oo saa ooya anigu weligay ma arag. Daa'uud wax iska ceshan aqiin.
Haye haye.